Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Boorama ilaa iyo Baki xalay lagama seexan, dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka socda, dadka deegaanka ayaa aada u caraysan. Bangigii dhexe ee Somaliland laantiisii Boorama waa la gubay, calanka Somaliland waa la gubay, dadkuna waxay diidan yihiin buugga Xeer Ciise ee la doonayo in lagu soo bandhigo magaalada Saylac, iyadoo buuggaasi ay dowladda Somaliland ogolaatay in lasoo bandhigo. Dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba arrintaasi waa ay sababtay. Qayb ka mid ah jawiga Boorama ayaa xalay sidaan ahaa.
Xukuumadda Baki caawa halkaas kugu soo saara waa xiniyo taabad ay samaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka foox iyo shidan jiray iyo buuq iyo waxaa samaysan jiray. Waxaanu leenahay annagu mataqaanaa ka Baki ahaan hubkayaga waan qaadanay, waxba dhulka nagama oolaan, waar gala dagaalka.
Xaaladda Boorama ma sahlana. Kuwani waa dadweynaha magaalada Boorama, kuwaasi oo faras magaalaha caasimadda gobolkani Awdal ku gubaya taayiro.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo Somaliland ogolaanshihii ay ogolaatay dhibaatooyinka laga cabsi qabo in laga dhexlo. Dhinaca beesha Ciise ee raba in buuggooda Xeer Ciise ay kusoo bandhigaan Saylac, iyaguna waxay sheegayaan in Saylac deegaan ahaan ay kasoo jeedaan, cidna aysan kala tashanayn, horeyna dhaqan badan oo horey usoo maray beeshaasi lagu caleemo saaray Saylac, islamarkaana cid u diidi karta halkaas inaysan jirin. Ciidanka Somaliland iyo dad caraysan oo dhalinyaro u badanna weli way soo hor fadhiyaan. Xaalka siyaasadda Soomaaliya muddo ka yar 150 maalmood oo ka harsan doorashada guud xilligii lagu heshiiyey ee muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda, weli isfahmwaa ayaa ka jira nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se dhalinyarada Muqdisho ayuu fariin u diray oo ku saabsan inay siyaasadda ka shaqeeyaan, hogaankana ay ka shaqeeyaan, iyadoo walaac badan laga qabo inuu xukunka madaxweynaha sii joogo, ama xoog ha ku joogo ama xeelad ha ku joogo. Baarlamaanka Soomaaliyana maxaa ka dhex socda? Dood badan ayaa waxay ka taagan tahay habdhaqanka guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo xubno badan oo mucaarad ah ay ku eedeynayaan waxa iyagu ay rabaan inuusan miiska soo saarayn, oo waxa Villa Soomaaliya ay wadato oo keliya mooshin ahaan uu miiska soo saaray. Soo dhawaada, waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 5-ta December 2025-ka. Aan badino saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Boorama iyo Baki xalay lagama seexan. Xalay fiidkii dhalinyaro caraysan oo ka caraysan go-aankii kasoo baxay xukuumadda Somaliland ee ahaa in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigi karo Saylac ayay ka caroodeen dhalinyarada, iyaga oo kaga falceeyey taayaro ay gubeen, calanka Somaliland oo ay gubeen, xaruntii bangiga dhexe ee Somaliland iyo ee Boorama oo la gubay. Ugu yaraan 3 qofood inay geeriyoodeena la sheegayaa, oo mid kamid a dhalinyarada geeriyooday lagu magacaabay, Allahu naxariistay, Cabdiqani Cali. Dhalinyaro kale oo dhaawacyo ay soo gaareen ayaa jira. Ciidanka Somaliland ayaa rasaas nool nool lagu eedeeyey inay u adeegsadeen dhalinyaradii fikirkooda muujinayay. Dhalinyarada baraha bulshada aadka u isticmaalaya ee arrintan sii horinaya ayaa iyaguna sheegay in habeenkii xalay tagay ay tahay in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo Saylac, taasi oo ay u arkaan inay dhaawacayso qarannimada Somaliland ay sheeganaysay muddo 35 sano ka badan, halka dadka kasoo jeeda beesha Ciise ay leeyihiin dhulkan waa dhulkeenii, cidna kalama tashanayno, buugga Xeer Ciise waa lasoo bandhigayaa, Saylaca lagu soo bandhigayaa, dadka deegaanka loo soo bandhigayaa, haba yaraatee cid diidi karta ma jirto. Buuggan doodiisu waxay soo taagnayd.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey oo la dhahayay buugga Xeer Ciise lasoo bandhigaya, laakiin ay diidanaayeen qaar ka mid a dadka reer Somaliland beelaha kasoo jeeda oo lahaa Ciise shaqo kuma laha Somaliland, sidaas daraaddeed ama Jabuuti ha aadaan ama ha aadaan Etoobiya meelaha ay ka degaan, laakiin Somaliland wax shaqo ah oo ay ku leeyihiin ma jirto. Haddii ay kusoo bandhiganayaanna waa in dowladda Somaliland ogolaansho ay ka helaan. Dowladdii Somaliland shalay ayay ku dhawaaqday in buugga Xeer Ciise lasoo bandhigi karo kadib buuq badan oo jiray. Xal ayayna u aragtay, laakiin xalkii ayaa xaalad kale isku bedelay oo dadkii kacdoon ay sameeyeen. Reer Boorama iyo reer Baki xalay maysan seexan, dibadbaxyo rabshado wataa socday, dadkuna way ka falcelinayeen wixii socday, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac iyadoo uu dhacay ayaa sidoo kale khasaare hantiyadeed uu jiraa. Qayb ka mid ah xaaladda Boorama ayaa sidaan ahayd.
Xaaladda Boorama ma sahlana. Kuwani waa dadweynaha magaalada Boorama, kuwaasi oo faras magaalaha caasimadda gobolkani Awdal ku gubaya taayiro iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan. Waxay si weyn uga soo horjeedaan bandhigga buugga Xeer Ciise, kaasi oo la filayo in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Boorama xaalkeegu ma sahlana.
Degmada Baki caawa halkaas kugu soo saara waa xiniyo taabad ay samaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka foox iyo shidan jiray iyo buuq iyo waxaa samaysan jiray. Waxaanu leenahay annagu mataqaanaa ka Baki ahaan hubkayaga waan qaadanay, waxba dhulka nagama oolaan. Wargala dagaalka hala baxo, bilaahi tawfiiq.
Xaaladdu weli way kacsan tahay. Dadkii diidanaa buugga Xeer Ciisena oo dhalinyarada u badnaa weli way diidan yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa hadlay oo ugu baaqay dadka inay isdejiyaan, guryahooda ay ku laabtaan, oo loo baahan yahay Somaliland inay dimuqraadiyad tahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay, gaar ahaan reer Somaliland in ay is ixtiraamaan dhexdooda ay qasab tahay ayay ku dhiirigelinayaan. Suldaan Sabayste oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland ee caanka ah ee la garan og yahay ayaa ka mid ah dadka arrintan ka hadlay, islamarkaana sheegay in uu ka shakiyey xaaladda Boorama, Booramana ay xaalad adag wajahayso, faragelin inay arrintaasi ku timaadeen uu aaminsan yahay, iyadoo odayaal dhaqan oo reer Somaliland ah oo beesha Ciise kasoo jeeda sidoo kale ay sheegayaan inaan loo diidi karin in Saylac oo iyagu ay leeyihiin ay kusoo bandhigaan buugga Xeer Ciise. Buuggan Xeer Ciise maadaama buuq xoogan uu ka taagan yahay, waxa ay ku doodayaan dadka kasoo jeeda beesha Ciise in ugaaskoodii, dabcan suldaankoodii inuu ahaana filayaa 19aad, muuqaal la keenay isagoo lagu caleema saarayo Saylac. Sidaas daraaddeed waxay sheegayaan Saylac in dhulkoodu uu yahay, islamarkaana cid kasto isku dayda in buugga Xeer Ciise ay diido in gacan bir ah lagu qaban doono. In dowladda Somaliland ay ogolaato in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhiga halka ayay dembi u arkaan dadka qaar ee reer Somaliland, iyaga oo leh qarannimadii Somaliland ayaa god ku dhacday, Ciise shaqo kuma laha Somaliland, Somaliland dadka dega waa la yaqaanaa, dadka maalgashtay ee dowladnimada Somaliland garab istaaga waa la yaqaanaa. Maanta in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhiga halkaas waxay u arkaan inay tahay arrin aan wanaagsanayn. Marka xaaladda weli way qasan tahay. Ilaa iyo xalay rasaas goosgoosa laga maqlayay Baki iyo Booramaba, oo dhalinyaro fara badan ay banaanka usoo baxeen, iyaga oo isticmaalaya baraha bulshadana ay ku dhawaaqayeen dooni mayno buugga Xeer Ciise in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee istraatiijiga ah. Somaliland ciidamo ayay geysay maalmo ka hor ilaa iyo Lughaya ilaa iyo Saylac si ammaanka ay u adkeeyaan, laakiin ciidamadaas waxaa loo maleynayay inay diidan yihiin Buugga Xeer Ciise in halkaas lagu soo bandhigo. Haddiise dowladda ay ogolaatay, ciidamadu waxay ku qasban yihiin inay adkeeyaan ammaanka inta buuggaasi laga soo bandhigay. Dhinaca kale, hubanti la-aanta ka jirta doorasho laysku waafaqsan yahay oo ka dhici karta Soomaaliya ayaa weli taagan. Doorasho qof iyo cod ah ayuu rabaa madaxweynaha Soomaaliya in Soomaaliya laga qabto muddo dheer kadib. Doorashadan qofka iyo codka ah ee madaxweynaha uu rabo in dalka laga qabto heshiis laguma ah. Puntland ma ogola, Jubbaland ma ogola, mucaaradkana ma ogola, iyaga oo sheegaya in dalkan doorasho qof iyo cod ah uusan u diyaarsanayn, qayb ka mid a Al-Shabaab ay haystaan, dalkan dadkiisii aan la tira koobin, dadkii aysan wada haysan kaararka muwaadinimo, yaa Soomaali ah yaase Soomaali ahayn aan la kala qiri karin, in magaalada Muqdisho iyo Jowhar iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb diiwaangelin laga sameeyey Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah madaxweynaha Soomaaliya uu uga qabtana waxay u arkaan fikir meel kale uu ka keenay madaxweynaha Soomaaliya oo Soomaali aysan shaqo ku lahayn, oo uu rabo inuu xukunka ku joogo ama uu awood ku haysto xukunka. Madaxweynaha Soomaaliya guddi doorashuu sameeyey. Guddigii doorashada ugu yaraan dad ku dhow 1 milyan ayay ka diiwaan geliyeen Muqdisho. 25-ka bishan aan ku guda jirno oo 20 maalmood ay nooga harsan tahay, hadduu Eebba ka raali noqdo, waxaa lagu balansan yahay in golaha deegaanka doorashaha Muqdisho ka dhacdo. 920 iyo dhowr kun oo ruux oo la diiwaan geliyey, 13,000 iyo 2,000, 13,200 oo qofood dad la mid ah ayaa dabcan qaatay kaararka. Dadkii waxaa laleeyahay kaararka way soo doonaan la'yihiin. Guddigii doorashooyinka iyagii ayaaba yaaban, 1 milyanna waa la diiwaan geliyey, dad xitaa 100,000 ku dhow ma qaadan kaararkii aqoonsiga ee doorashooyinka looga qaybgeli lahaa. Iska badaa dhinaca maamul goboleedyada, hadda wax weyn oo dhaqdhaqaaqa oo ka socda ma jiraan. Magaalada Muqdisho haddii dowladda ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya hamigiisa uu sax yahay, meelo badan oo ka mid ah dalkana uu ka qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin haddiiba Muqdisho ay fashilanto oo 9 jeer dib loo dhigay, in haddana ay fashilmi karto guud ahaan doorasho dalka ka dhacda. Laakiin madaxweynihii wuxuu aaminsan yahay in doorasho qof iyo cod ah mooye daawo kale aysan jirin. Puntland iyo Jubbaland iyo samata bixinta 10-ka bishan shiray ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo. Shirka ay halkaas ku yeelan doonaan wuxuu noqon doonaa shir ballaaran oo gaar ah oo lagu qiimeynayo xaaladda waddanka, go'aano looga soo saarayo, waxaana lagu diidi doonaa doorashooyinka. Waxay ku diidi doonaan wax ka beddelka dastuurka, iyadoo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaarsadeen in dastuurkan la dhammaystiro wax kasta oo dhaca oo aan la sii joojin dastuurkan, islamarkaana afar cutub oo ka mid ah dastuurka waa la gudbiyey, ee baarlamaanka meel mariyey, waxaa dhiman ugu yaraan 11 cutub. Laakiin beesha caalamka iyaguna way aaminsan yihiin dhinacyada fikirkooda dee ay soo bandhigeen haybad qaran, iyaguna way aaminsan yihiin oo abaabulay wadaan. Dalkan way imaan doonaan, waxayna ka shaqeyn doonaan in ay sameeyaan sida dad badan ay sheegeen in lagu guuleysto in la qabto doorasho wadar ogol ah oo doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu rabo oo keliya dalkan inaysan ka dhicin ayay ka shaqeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa ah doorasho qof iyo cod ah dad ku taageersan ayaa jira oo u arka in doorashadii ganacsiga ahayd in laga gudbo ay tahay. Haddana sidaas oo ay tahay, caqabadaha jira ama daruufaha jira iyo marxaladda waddanka uu marayo iyo waxa uu rabo madaxweynaha Soomaaliya inaysan isyeelanayn ayaa muuqata. Dadka qaar waxay ku fasirayaan inuu rabo muddo kororsi 2 sano ah in loo ogolaado. Dadka qaar waxay ku fasirayaan in Xasan meelna uusan u socon oo gurigiisa uu quruxsaday, islamarkaana shidanaba shidan inuu iska joogo uu rabo, sida uu qoray qoraal saacado ka hor xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira, nabad iyo nolol ah, islamarkaana kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya iyo qaabka uu wax wado. Intaas oo keliya ma aha, Ee daawadayaal, marka dib loo raaco taariikhda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeeyey doorasho qof iyo cod ah waa uu rabay in la qabto, wuxuu rabay in dastuurka la dhammaystiro. Madaxda maanta joogta ayaa ka diiday iyo kuwa bannaanka jooga ee mucaaradka ah oo sheegay inaan la gaarin xilligii doorasho qof iyo cod ah la qaban lahaa, dastuurka la dhammaystiri lahaa. Isla tabtii ayaa maanta ay taagan tahay sheekadii oo aan wada tashano, wada tashan mayno, aan kuu taliyo, ii talin maysid, waayaho waayahay, aan kala tagno walaal, kala tagi mayno, tabtaasayna u ahaanaysaa. Dabcan heestii ahayd ayay taagan tahay Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe waxaa dhaleeceen uu kala kulmayaa xildhibaanada mucaaradka oo sheegaya in baarlamaankii uu jeebka u geliyey madaxda dowladda, waxa ay rabto Villa Soomaaliya oo keliya in baarlamaanka uu ka soconayo, waxa mooshin ah iyo soo jeedin ah ee ka timaada xildhibaanada mucaaradkana inaysan soconayn ayaa shaaca uu ka qaadayaa, ay shaaca ka qaadayaan xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, doodan way taagneyd. Guddoomiye Aadan Madoobena dhowr jeer wuxuu sheegay inuu u siman yahay baarlamaanka, laakiin hadda waxaa sii xoogeysanaya tuhunka laga qabo in guddoomiye Aadan Madoobe uusan rabin in mucaaradka ay saameyntooda ka muujiyaan baarlamaanka, muxaafidka oo keliyana uu rabo in meesha awood ay ku yeeshaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.